Maanta Laascaanood wixii ka dhacay waxa ay ahaayeen wax aan la malaysan karin, lana qiyaasi karin, cid niyadda ku haysana aysan jirin. Magaalada Laascaanood oo ah xarunta ama caasimada maamul goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, maanta waxaa ka dhacay caleemasaarkii ugu weynaa, ugu miisaanka cuslaa, ugu xamaasada badnaa, uguna shacbiyadda badnaa. Waxaa kasoo qayb galay madaxdii ugu sarreysay dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa joogay, wasiirkii gaashaandhigga Axmed Fiqi baa joogay, madaxweynaha Galmudug Qoorqoor baa joogay, agaasimaha hay-adda NISA Mahad Salaad baa joogay, rag kale oo culculus oo mas-uuliyiin ah ayaa halkaasi kasoo qayb galay. Sidoo kale waxaa joogay wufuud iyo safiiro ka socda wadamo ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti, Sacuudiga iyo wadamo kale. Indhihii caalamka ayaa haya maanta magaalada Laascaanood, indhihii Bariga Dhexe ayaa haya, indhihii Qaliijka ayaa haya, indhihii ummadda Soomaaliyeedna halkaasi ayay hayaan. Sidoo kale maanta khudbadihii la jeediyey oo halkaasi mas-uuliyiinta qaar ay ka jeediyeen waxay ahaayeen qaar madaafiic ah. Waan kula wadaagi doonaa madaafiic siyaasiyiin kale lagu ridayo ee dhakada looga dhufanayo, iyo khudbado iyaguna yididiilo aan caadi ahayn u sameeyey maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Waan kula wadaagi doonaa. Aan ku horumarno madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta hadlay. Khudbadiisina waxaa ka mid ahaa hadalkan.
Keenna taag daran, kiina taag daran taageera weligin. Keenna taag daran ma aha mid xagga xoogga iyo xagga ciidanka iyo xagga kulise, keenna xagga fikirka iyo dareenka ka liita xataa waa inaan taageerno, waay waa inaan taageerno. Maanta waxaan rabaa marka halkan inaan hambalyo uga diro walaalkay madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye iyo madaxweyne ku-xigeenka Abwaan Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo guddoomiyaha golaha wakiilada Doctor Aadan Cabdulaahi Ow Xasan iyo guddoonka golaha wakiilada intiisa kaleba. Sidaasoo kale dadka sharafta leh ee munaasabaddan weyn isugu yimiday oo ay ugu horeeyaan ama hormoodka ay u yihiin garaadada, odayaasha dhaqanka, boqorrada, suldaanada, garaadada, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhallinyarada iyo culamaa'udiinka. Sidoo kale waxaan hambalyo leeyahay guud ahaan ciidamada amniga ee Waqooyi Bari ee suurtogeliyey nabaddan inaan ku xafladayno oo aan ku dabaaldegno suurtogeliyey. Maanta waxaan halkan ka caddaynayaa in Waqooyi Bari ay tahay dowlad goboleed xubin ka ah Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaan rabaa oo kale, waa dowlad goboleed buuxda haddii aan la yidhaha oo xubin ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa kale oo aan rabaa inaan ayadana halkan aan ka caddeeyo Waqooyi Bari in ay leedahay dhammaan xuquuqda ay leeyihiin dowlad goboleedyada kale ee dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxayna hadda wixii ka dambeeya u istaagaysaa dib u dhis, horumarin degaanada Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ka saacidaysaa maamulka cusub dhinaca amniga iyo deganaanshiyaha degaanada Waqooyi Bari. Waqooyi Bari waxay astaan u tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo ilaalinta madax bannaanideeda iyo wadajirkeeda ummadda Soomaaliyeed.
Khudbaddii Xasan Sheekh Maxamuud oo kooban, hadaladii ugu waaweynaa ayay intani qayb ka tahay. Maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya waxa uu heli doonaa, buu yidhi, xuquuq walba oo ay helaan maamulada kale, waana maamul buuxa oo ka mid ah maamulada dowladda federaalka Soomaaliya. Sidaas buu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku dhawaaqay oo uu sheegay. Dhanka kale hadaladiisa waxaa ka mid ahaa:
Wargelin muhiima: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaaga soo cimreeyo bisha Rajab oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cimraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan kaaga faa'iidaynaysaa shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer nagala soo xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cimrada ee Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla ka cabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Dhanka kale hadaladiisa waxaa ka mid ahaa markii heestii uu qaadayay "Soomaalida toos oo toosoo isku tiirsada", Hadba kiina taag daran taageera weligii. Wuxuu yidhi dadka xataa caqli ahaan iyo siyaasad ahaan iyo fikri ahaan taag daran waa inaan taageernaa. Laakiin taasina waxa ay ka mid ahayd siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayuu ugu door xulayay iyo qaarka kale ee maaragtay kasoo jeeda Somaliland ee iyagu dowladaha kale ee Israa'iil ay ka mid tahay raba inay la xirtaan ayuu kolba ugu door xulay. Okay, kaasi waxa uu ahaa hadal qabow oo hadal caadiya ah. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse oo karbaashiya Deni iyo Axmed Madoobe, bal ila daawo muuqaalkan ra-iisul wasaare Xamse oo isaguna markiisa hadlayay.
Waxaa nasiib darro ah, madaxweyne Qoorqoor waa fadhiya, laakiin Deni ma fadhiyo. Ka kale anuu madaxweyne uma aqaano. Laakiin waxay ahayd Deni inuu fadhiya. Waa nasiib darro weya.
Waxa uu leeyahay maanta caleemasaarkan reer Waqooyi Bari ay dhiganayaan ee lagu caleema saarayo madaxweyne Firdhiye, waxa uu yidhi Deni inuu fadhiyo ayay ahayd. Bedelkeedii isaga oo madaxweyne Qoorqoor uu fadhiyo ayuu Deni maqan yuhu taagan yahay. Waxay ahayd inuu yimaado dabcan, maadaama ra-iisul wasaare Xamse, Deni, Firdhiye, Axmed Madoobe iyagu ay maaragtay isku qoondo yihiin marka la eego saami qaybsiga dowladda federaalka Soomaaliya si wax loo qaybsado. Halkaas buu ka bilowdayba isagu dagaalkii uu kula jiray ayuuba halkaasi kasii watay. Ra-iisul wasaare Xamse wuxuu taagan yahay Siciid Deni waxa ay ahayd inuu meeshu joogo oo uu fadhiyo. Axmed Madoobena waxa uu taagan yahay omaba aqaanba madaxweyne, adinka sheegayo dhahaya Axmed Madoobe waa madaxweyne, anigu kaas madax xataa magaciisa ma uusan sheegin, kan kale madaxweyne maba u aqaan buu taagan yahay. Yacni inuu nimankaas isku qoondada yihiin uu karbaashka la aaday xaggooda waxaad ka dareemaysaa rag kale ayaa meesha ka maqnaa oo Hirshabeelle ma aysan imaan, ninka la yidhaahdo Lafta Karin, Lafta Gareenna muusan imaan. Soo waxaad garatay maaha? Marka raggaasna uu ku dari lahaa, dabcan kuma uusan darin. Hadalkaas madfaca ayuu iyagana ku riday. Kolley way usoo jawaabi doonaane, waxay ugu jawaabaan baan arki doonaa iyaguna. Dhanka kale, caleemasaarkan waxaa kasoo qayb galay safiiro caalami ah, safiiro ka socda Turkiga, Jabuuti iyo Sacuudiga iyo dowlado kale ayaa kasoo qayb galay halkaas. Hadalkii Axmed Fiqi uu yiri markii dhowr maalin ka hor uu Laascaanood tagayay ee ahaa intuu kusii socday hadalkii qoraalka ahaa ee uu soo qoray ee aad arkaysaan ee uu lahaa Somaliland ayaan u soconnaa, markaas ma uusan sheegin Waqooyi Bari Soomaaliya u soconnaa, wuxuu yiri dhulkii Somaliland baa u soconnaa. Somalilandna waxaa ogtihiin in aqoonsi ay ka heshay Israa'iil, buuq badanna uu arrintaasi geliyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland laftigeeda, Israa'iilna ciriiri la geliyey siyaasadeed dhankii Khaliijka, dagaal xoogganna lagu qaaday kalkaaliyaheedii Imaaraadka oo laga bixiyey Suudaan, Liibiya iyo Yeman, iyo sidoo kale Soomaaliya laga saaray oo hadda uu qalqiila taagan yahay Imaaraadku, meel kale oo cagta dhigana uu la'yahay. Dowladda Soomaaliya xiriirka u jartay oo ka erisay, Yaman laga eriyey, Suudaan laga eriyey. Buuqaas dhacayay marka Imaaraadka salka looga rujinayay Sacuudiga, Turkiga iyo Masar ayaa foolaad u ahaa. Safiiradoodina waxa ay imaadeen Laascaanood. Indhihiibaa marka kusoo jeestay, safiiradan maxay ka dooneen Laascaanood? Laascaanood waxa weeye waa dhul ay sheegatay Somaliland. Maantana dowladdii federaalka Soomaaliya ayaa qalinka ku duugtay, adduunka maamul ahaan u aqoonsan, Somalilandna way sheeganaysaa. Marka indhihiibaa halkaasi kusoo jeeda. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay ka saaciidi doonto difaaca ciidamada, kaabayaasha dhaqaalaha maaragtay furmaya. Dabcan dekadna waa ay leedahay Waqooyi Bari Soomaaliya, dekada Laasqoray bay leedahay. Puntland qayb badan bay ka sheegataa inta hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay u ansixisay Waqooyi Bari Soomaaliya. Somalilandna waa ay sheegataa, Puntlandna waa ay sheeganaysaa. Waana sababta madaxweyne Deni uu u imaan waayey isaga iyo rag badan oo ku siyaasad iyo ku fakar ah. Arrintan marka 3 sano ka hor ama 2 sano ka hor amaba sanad ka hor ma ahayn wax la filanayay in maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya uu noqon doono maamul buuxa. Wax la filanayay maba ahayn. Markii dagaalku uu ka bilowday halkaas, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud khudbad buu jeediyey uu ugu baaqayo kulana hadlayo dadka dhallinyarada, weliba uu kula hadlayo dagaalamaysa. Waxa uu lahaa: "Dhallinyaroy, dagaalka joojiya, yaan la isu kindirin, dad dana siyaasadeed watahay yay isu kindirin." Hadda sidaas buu lahaa. Khudbadiisii waa raadin kartaan, waana soo heli kartaan, khudbad dheer bay ahayd. Waxa uu leeyahay: markaad dhimataan oo meydkiina la aaso, subaxii la aaso meydkiina ayaa galabkii la heshiin doonaa oo ay heshiin doonaan.
Dadkii dagaalkan idin geliyey iyo fitnadan. Marka wuxuu lahaa isdejiya, xaaladda dejiya. Dabcan ooma uusan malaynayn heerkan ina gaari doono. Puntlandna waxay ahayd kaalintii ugu weyneed ee usoo gurmatay markii maamulka Somaliland ay duqeynayeen magaalada Laascaanood iyo dadka shacabka reer Laascaanood. Maantana Puntland waa ay ka maqan tahay. Madaxweynihii marka sidaas lahaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lahaa war isdaayas joojiya, saxiixiisa ayuu ku noqday maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya maanta maamul buuxa. Dabcanna dhiiggii reer Waqooyi Bariya halkaas ku daatayna mira dhalkiisii maanta waa ay heleen. Hagaag, aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddaad nagu cusubtiin, muuqaalka like saara, nagu soo biiro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assunna Islamic Online waxaa ugu bashaaraynayaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur'aanka Kariimka, higaada, axaadiista, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka hab casri oo online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.